Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba.
Iyadoo ay ururka NATO shir ku leeyihiin magaalada Ankara ee dalka Turkiga, uuna farqi weyne u dhexeeyo habka iyo qaabka ay u ekaanayso naatada cusub ee Maraykanku iska diiday inuu hadda hogaamiyo amaba dhaqaalo badan ku bixiyo, kadib markii uu hadda ka hor madaxweynaha dalka Maraykanku ku sifeeyey ururka NATO inay yihiin paper tiger, oo ula jeeday bootaalayaal uun waxarowsada oo aan gadaashooda waxba jirin. Iyadoona sida la wada xasuusta lasoo maray waqti ay NATO ku suntanayd inay gebi ahaanba isaga fogaato magacaabista ama soo hadalqaadida Ruushka, waa marka ay ka faalloonayso arrimaha la xiriira ciidamada Ruushka, taasoona loo aanayn jiray inay ahayd in laga fogaado in la abuuro daandaansi. Laakiin taasi ay gebi ahaanba isbeddeshay kadib markii Ruushku ku qaaday dagaal dalka Ukraine, oo hadda howlgal iyo shir walba aysan suurtagal ahayn inuu dhaco amaba soo gebagaboobo iyadoon maanka lagu hayn Moscow. Tan ayaana ku soo beegmaysa iyadoo madaxweynaha dalka Ruushka uu weli jawaab ka sugayo ururka NATO, kadib markii uu ka dalbaday inay reer galbeedku si deg deg ah ula yimaadaan damaanad amni si loo joojiyo dhibaatada ka dhalatay dagaalka uu Ruushku ku qaaday dalka Ukraine, oo ay ka mid tahay inay ururka NATO gebi ahaanba faraha kala baxaan dhaqdhaqaaqyada milatari oo ay ka wadaan bariga Yurub, sidoo kalena aynay Ukraine u ogolaan xubin ay isbahaysiga NATO uga mid noqonayso. Ururka NATO oo aan weli wax jawaab ah ka bixin dalabkaas uga yimid Putinka Ruushka, ayna sida muuqato uu mar kale dhaleecayn dusha uga tuuray madaxweynaha dalka Maraykanku, kadib markii uu u tegay dalka Turkiga inuu ka qayb galo shir madaxeedka hogaamiyaasha isbahaysiga NATO uga socda magaalada Ankara, isagoona waa Donald J Trump u sheegay warbaahinta inuusan ururka NATO si wanaagsan ula dhaqmin, gaar ahaanna uu farta ku fiiqay dalka Ingiriiska oo aan siin taageero ku saabsan dagaalka Iiraan. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu si weyn u ammaanay martigeliyaha shirka, waa madaxweynaha dalka Turkiga Rajib Tayyip Erdogan, oo uu ka sheegay haddii shirku ka dhici lahaa meel kale oo aan ahayn dalka Turkiga ay noqon lahayd inuusan ka qaybgeli lahayn shirkaas. Ururka NATO oo laga dareemayo cabsi badan oo ay ka qabaan weerar uga yimaada dalka Ruushka ayaa wada dhaqdhaqaaqyo maalintii labaad ee shirka, kadib markii xogaayaha guud ee NATO Mark Rutte uu isku dayayo inuu xoojiyo kalsoonida laga qabo sida ay Maraykanka uga go'an tahay isbahaysiga milatari ee NATO, iyadoona sidoo kale ay jirto filasho ah in dalalka Yurub iyo Kanada ay kordhiyaan kharashaadka difaacooda si ay ula jaan qaadaan heerka kharashaadka ee dalka Maraykanka. Waxaana xusid mudan in madaxweynaha dalka Maraykanku uu weli ku adkaysanayo doonitaankiisii hore ee ku aadanaa in jasiiradda Greenland ay hoos timaado dalka Maraykanka halkii ay Denmark ka ahaan lahayd, hadalkaasoona caro badan ka dhaliya gudaha dalka Denmark iyo weliba guud ahaan qaaradda Yurub. Sida la wada ogyahay, Greenland waa dhul leh ismaamul hoos yimaada dalka Denmark, waana jasiiradda ugu weyn guud ahaan jasiiradaha dunida, kulaalaysana waqooyiga Ameerika, iyadoona weliba ku taalla wadada badeed ee ugu dhow ee haddana isku xirta waqooyiga Ameerika iyo qaaradda Yurub, taasoona ka dhigaysa mid muhiim istaraatiiji iyo milatari oo weyn u leh dalka Maraykanka oo maskaxda ku haya inuu mar uun gacanta ku dhigo.
Walow dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Denmark ay mar kale ku celisay iyadoo ku sugan shirka Ankara ee isbahaysiga NATO halkaas uga socda hadalkeedii ahaa Greenland iib maahan, kuna nuuxnuuxsatay in la ixtiraamo madax bannaanida iyo xaqa shacabka Greenland ee u leeyihiin inay aayahooda ka tashadaan.
Prepares to welcome a friend from Africa. Prime Minister Abdirashid Ali Shermarke of the Somali Republic is expected momentarily at the White House in Washington for his first meeting with President John F. Kennedy.
Waddanka Maraykanku waxa uu si weyn isugu diyaarinayaa inuu soo dhoweeyo saaxiib ka mid a saaxiibada Afrika, waa Prime Minister Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka socda Jamhuuriyadda Soomaaliya, lana filayo inuu daqiiqadaha nagu soo aadan soo gaaro Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka ee Washington, aana booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku yimaado si uu ula kulmo madaxweynaha dalka Maraykanka John F Kennedy. Waa ereyadii taariikhda galay ee ka soo baxayay afka wariyaha Aqalka Cad ee looga taliyo dalka Maraykanka kadib markii ra-iisul wasaare Cabdirashiid Cali Sharmaarke uu booqasho rasmi ah ku tegay dalkaas, kuna beegnayd xilligii uu bilowday dagaalkii qabooba ee u dhexeeyey bariga iyo galbeedka, ayna kala hogaaminayeen dalweynihii la isku oran jiray Midowda Sofiyeetiga iyo gaashaanbuurta Naatadii Maraykanku. Iyadoo shacabka dega Puntland ay lafdhabar u ahaayeen halgankii xorriyadda iyo hoggaanka Soomaaliya, door muhiimana ku lahaayeen dhismaha dowladnimada tan iyo xorriyaddii, ayna ka soo baxeen madaxweyneyaal, ra-iisul wasaareyaal iyo halyeeyo taariikhda ku suntan oo horseed u ahaa nidaamka siyaasadeed iyo dowladnimo ee dalka Soomaaliya, kana mida beesha ugu mugga iyo miisaanka weyn beelweynaha laysku yidhaahdo Daaroodka markay timaado gudaha dalka Soomaaliya, ayaa hadda wajahaya garab iyo suxulku riix lagu doonayo in hoos loogu dhigo maqaamkii ay ku lahaayeen taariikhda Soomaaliya ee hoggaanka siyaasadda, dhaqaalaha iyo weliba maamulkaba, kadib markii lagu eedeeyey inay ahaayeen.
Dastuurkan afar bilaruu leh.
Afar tiir.
Afar tiiruu leh. Mid waa federaal. Horta Majeerteena iska leh, anigu ma lihin, Hawiye haddaana. Waxaasna waxaa laga wadaa nimankaasu from 50gii ama from 40gii iyo wixii ka dambeeyey, laga bilaabo Muqdisho all the way to Kismaayo, marka Beledweyne, dhulkaasi maalgasheen. Dhulkan Soomaaliyeed Soomaaliya wada leh. Meeshaa tagtiin waa meesha kale, xoolihiina gashta, wixiina gashta. Hal malaa 91kii la yimiday, bugaa la siiyey, ayagu waxay islahaayeen Maxamed Siyaad Barraa la bixinaa. Kadibna dowlad Soomaaliyeed oo caadi ahna waa la yimiday, ayagiyaa lagu daray Siyaad Barri, cagtaa la ismariyey, wixii Daaroodaa la geliyey. 100 sano wixii tacbaan cagtaa la mariyey, oo beerahay oo barahay oo sarahay oo adduunahay, cagtaa la mariyey. Kaakuma iyo waxaa lagu shubay ii sheeg Otanga iyo xariiqa xootiga.
Otanga.
Meeshaasay struggle ka soo bilaabeen, mid bad balgale, mid gale, Puntland ay aas-aaseen. War mar dambe Soomaali waxbaa u kala soocane, waxaynana goonaha noo noqdaano, waxa wax dad ka dhexeeyana annaga we have to be cautious. Mar dambe ukumahayna hal dambiil kuma wada rilayna. This is waxa oo federaalka uu yahay waay.
Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.